Ayaa meesha ka baxday. Kadibna waxa weeye iyagu isaag nabadda yaa faa'iido ku qaba? Nabadda inagu kuma qabno, iyagaa ku qaba. Anigu nabadda waxba, anu Dhulbaanta maxaan u doontaa? Geelna uma doonto, adhi uma doonto, raashin uma doonto, caano uma doonto. Isagaa ii dhex mara, ma dhex maro. Xamar ma aado, Garowe ma aado. Maxaan ka doonaa koonfur? Umaba socdee.
Shiinow, hees baa Shiinow, hees baa xitaa mataqaanaa?
Isagaa inaad Qofka yamaa faa'iidada.
Shiinow, hees Shiinow, dhegeyso, hees baa jirta mataqaanaa? Tagtay horta yaa ku tabay, tagtaye, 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 horta yaa ku tabay. Dadkan way naga tageen. Maanta waxay soo dalbadeen lacag bay soo dalbadeen. Madaxweynaha waxay soo dalbadeen, madaxweynaha Somaliland waa lala soo hadlay. Waxaa lagu yiri dadkaas way gaajoonayaan, way baahan yihiin. Madaxweyne waxaa lagu yiri lacagtay xaqa u lahaayeen ee maxaan ku dhahaa Qaramada Midoobay bixin jireen, xaqoodii ha la siiyo. Dhegayso, waa loo diiday. Maanta way baahanayaan walaa, way gaajoonayaan. Dee dadkan Somaliland wayna matalaan, iyagaa markii hore sii yaacay, way wada gaajoonayaan. Maanta baababaa haysta, way dhibaatoonayaan. Marka qof dhibaatoonaya, walaalo, walaalkaayo dee maxaan ku dhahday, dariskaaga dee kuma tiqtiqsanayna, waynu ka aamusaynaa. Maxaan kala sheekada baan sii wadnaa. Inagu dad wanaagsan baynu, muqdar baynu, Somaliland dar baynu nahay. Hoosteenay taagan yihiin, calan baynu leenahay, calankay hoostiisa taagan yihiin walaalo. Jiidana dee inaga iskale. Hadday tegayaana de walaal waa kuwaas halkay qabanayaan qabtaan de. Hadday jiid tegayaan, i dhegayso, hadday jiidana ma kuu sheega, jiida anaa matala, ma fahantay? Xuduudka halka dhegayso.
Jiid horta Taagnee horta khatarahay soo maleegayaan.
Dee xadka anaa Matal mayaga aniga marka xadka maan ma xadkaan usoo xidhaa? Ragayga xaggu ku dhamaaday, ma xadkan iga uga yimaadaa?
Maya.
Xuduudka
Khatarahay maleegeen weli
Yoocada ninka Dhulbahantay, dhegayso, dhegayso Shiinow, yoocada baan ku uri dib haddii Somaliland
Yoocadii horta waxaa bal horta inaga daa. Khatarahay maleegeen horta ma fahanteen? Hadalka wuxuu leeyahay horta ma fahanteen?
Dee yoocada ina anuu taga may, maxaan kale ku soconaya marka? Ragayga iga xidhxidh maxay yihiin marka? Ana qaar baan ka haysta jeelka ku jiray. Ku soco qaali.
Dadkeenu waxaad moodaa inay jugta ku war helaan ay ku baraarugaan moogta.
Meesha
Khatarahay maleegeen weli maynaan fahmin, weli ma fahansanidin moogta waxay maleegayaan. Hadda fahma, hadda ujeedada laga leeyahay fahma. Wax yar waxani maaha, waa inaad ogaataan, inaad fahantaan.
Ujeedadoodu waa Furfur iyo masaalaxo iyo walaalaan. Hoostana shaqay ka wadaan, dushana waa bihinbiis bay ka wadaan. Nabad baan rabnaa, ciyaartoyda kaale. Waxaan waa dee sheeke, riwaayad, waa riwaayad. Arrimaha socda dagaalaa lagu
Waa lacagtii bilaashkeeda Muuse Biixi Cabdi ka gooyey. Alla Muuse wanaagsana, Muuse lacagtii ka gooyey, ma ogtahay?
Bal horta maxaa qaldan walaalayaal? Is ixtiraamno hadalka, iska dhegeysano.
Marka
Bal awlaadoo ku soco.
Maanaa ku socda mise qoyna kalaad siinaysaa?
Bay sii daa, bal sii daa, aduu ku soco.
Maya walaal Shiina, waxa weeyaan nimankani nabadda iyagaa dan ku qaba. Eeg, dowlad maaha, waa saddex degmoo yaryar oo dhinaca bay ka degan yihiin. Dadkan waa dad kooban noloshoodu, ummaddaa yaree koobaneed ee kugu dhex noolayd ee dee kugu tiirsanayd bay ahayd. Way giir bay iska kiciyeen. Xaaladii baa maanta ku urursan, meelay ka baxaan bay laayihiin. Dee nimankii xaggaas ee caawiyey ee ay isku isirka wada gelayeenna dee ma ogolo oo waa kuwa ale nama matalaan oo dowladdoodii waa diidan yihiin, maamulka ay dalka u joogtay. Dee kuwaasna adeersan Somaliland maahe, kuwaas way ogyihiin wallaahi. Halkaasay ku dhakaday kaga dhalaaliyaan mushamacaas guriga lagu shido Dhulbaanta Garowa dhexdiisa dushaa lagaga shubaa. Ilaah baan ku dhaartay, lagagama hadliyaba gebagiisaba. Sida neefka inta la qabtaa lagu dhex bireeyaa, jag isagoo nool baa kurka la jaraa. Waxaana aad arkayso munu munu iyo harti harti harti, war harti waxa la dhahaa ma jiran iyo annaga Garowa joognay oo aragnay. Marka waxa weeyaan dadkani waxay rabaan riwaayad oo inay dee noloshoodii
Awadow, hadalkan maxaa kaaga baxay adiga? Bal adiga maskaxdaada marka aad la kaashato maxaa kaaga baxay? Ya.
Nacas weeye ninka waxaa soo qortay, waa xoolo. I don't ma garan karo wuxuu uga jeeday. Dee waxaan u malaynaya waa nin dee aan tegi ma garanayo mee. Waxaan u malaynaya dee noloshii u dambeysay buu ku jiraa. Waa qof wuxuu qabta garan waayey. Inaadeer ma ninaad xabad isla dhacaysaan baad leedahay?
Hadalkii Jabuutaawi maxaa kaaga baxay?
Waan ciyaartoydaad baan rabaa aan macsuumaya.
Hadalkii Jabuutaawi maxaa kaaga baxay isaga? Hadalkii Jabuutaawi maxaa kaaga baxay ina Jabuutaawi?
Inaadeer
Waan idinku soo noqonayaa in yar in yar, 5 mirir.
ina Jabuutaawi customerka Somaliland
Waay.
Saleexow.
Afar custom inaadeer ina Jabuutaawi customerka ugu badan gobolka Togdheer iyo gobolka Sanaag buu ku lahaa. Lacagta uu durduuranaya dadka reer Somaliland bay wixii maanta dee way ka istaageen. I don't know, ma garanayo. Qaadkana isagu iminka de waa lala qaybsado dee niman reer xagga shishaa oo adigu nimankan Gaalkacaya aba ayaa dene u xidhay, contract ugu xidhay, wixii baa lala galay. Xaggan kale waa kan airportkiisa lagu haysto.
Dee xaqiiqadii buu arkay, waa tuuladii baa ka hortimi inaadeer, ma garata? Marka isagu waa iska miskiin, waa nin yaroo isagu waa iska miskiin oo isagu iska daacad hadlaa. Ina Jabuutaawi nin saa u qalbi, nin qalbi xun maaha aniga markaan saa u eegay, laakiin waa nin la kalifay oo dee reerkiisii la rogay oo degaankiisii lagu soo duulay oo dee xoreyn u baahan. Dee aniga waa inaad waa sidaas weeyaan.
Waay, adigu saasaad u fahantay. Waay, bal deefulla ku soco, bal dadka laftirkooga bal caqliyadooda eegaya basiida.
Horta Shiino, waxani waa iska oo dee inaan halkaa mar hore ka degtay si fiican ba waa la sideeqa maa la idhaa. Horta nimankan dee beryahan way aamusnaayeenoo waa lasoo hadal qaadi waayey oo finish oo hadalkoodii waa shiiqay. Marka arrinta Etoobiya iyo Somaliland baa wixiiba dambaska ka dhigay. Marka iyada waa sidaa. Haddii aan laakiin nuxur ka soo yar qaato, ninkan dee caruurta inuu meesha ku baadho doonayey, in wax kala garan maayo. Waa nin go-doon isgeliyey meesha ku dhex baktiyay, intaa u dhaafi maayo, laakiin ujeedadu ka leeyahay ama siyaasada haata ama wax kala haatee, horta wax macno ay samaynaysaa ma jirto, waa hadal hayn uun. Taas waa taa. Kan Jabuutaawi haddaan kusoo noqdo, Jabuutaawi waxaanu leenahay saaxiib, horta waanu ganacsan jirnay annagu, ganacsi Soomaaliya nooga yimaadaana ma jiro. Kalluun iyo waxbuu ka sheekeynaya, badda fura, wadada fura, maxay adduunyada halkan naga jirtaa, isagoo halkaa Soomaaliya tilmaamaya. Aduu haddii adduunyada halkaa jirto waxaa kala soo degaysa kala soo deg. Inagu bad baanu haysanaa, aanu kalluunka kala soo degno. 14 diyaaradood iyo in ka badan baa yimaada Somaliland, saddex ka mida kalluun bay qaadaan. 6 milyan oo qof Berbere kalluunka kasoo baxa, Siila iyo lagu haya iyo Ceel Sheekh baa lagu waraabiya, lagu qulaamiya. Kalluun kale oo banaanka yimaado uma baahnin. Adoo hadaad imiga kalluunka baratay, dee Laascaanoodka uu iibiyo, meeshaa doonta kala soo deg, laakiin inagu waanu haysanaa kalluunkana, na beri maysid. Hortaana ganacsigoona ku jiray. Laakiin muhiimadda waxa weeye, nimankan maxaa waxaanu hadal ka keenay? Waxaanu hadal waa maxay? Nimankani soo airportkii wuu wareejiyey horta, oo de meesha wax lagu cunaa la waayey. Airportkana aad adigu gacanta ku hayso isagaa haystay marka hore. Airportka soo wareeji baa layidhi, canshuur ka helna. Marka airportka sababta u wareejina waa saa. Marka anu nimankan niyo hadalkooga anugu wax aleel waxaan ka sheegaa ma jiro. Waa nimankaa isbaaba'shay. Hogaamiye kooxeedka ninkan ictisaamka uu horjoogaha u yahay Arsenal, maleeshiyaadka Dhulbaantay meesha joogay, huwanta is wata. Marka saameynna ma leh adduunyaduna. Dee Somaliland ubaa lala macaamilayaayo, caasimadda lala macaamilayaayo. Adduunyadu waxa weye xadka Somaliland waxaa lagala hadlayaa xukuumadda dowladda Somaliland baa lagala hadlayaa. Iyagu wax aleel wax la weydiinaya ma jirto. Xaggaana waxba ma jiraan, xaggaana ka teg, go'doonkaasay ku jiraan, disputed area ahaanayaan weligood. Muqdishoan waxba uga imanayn, meel kalean wax looga keenayn ilaa ay Somaliland ogolaadaan. Go'doonkaas isaga jireen. Adduunyadana Somaliland, Hargeysa, Somaliland iyo xukuumaddii dowladda lala macaamilaya. Marka taas waa taa. Waa wax kale ku jira ma arko. Share out bay doonayaan, wax kale ma arka anigu. Hadal hayntana de waaba ma istaahilaan xitaa in lasoo hadal qaato. Taas waa taa. Inankii Ciise halkan ka degashiino markii inantii baa nagu yara buuqdin, dadku waa la yara daayaa. Marka qof ragga markay wada hadlayaan, habluhina yara aamusaan baa wanaagsan asalba, ma ogtahay? Hadalkii ma jawaabayso, meel kalaa loola kacaya, fursad laguma siinayo, ma wanaagsan ama necebaniyo markay saa noqoto. Inankaasi wuu nala hadlay, jawaab kooban baan siinin. Maanta waxaad arkayseen dekeda Berbere waxaa joogay committee technique, nimankii waxaa joogay guddidii farsamaha joogtay ee heshiiska labada dal ka shaqeynayay baa joogay, soo moogajino. Marka waxa weeye Jabuuti waxay ku maroor dilacsan tahay heshiiska. Heshiiska maantu dhammaado, nolosha Jabuuti 60% hoos buu dhacayaa, 60% bay hoos u noqonayaan. Hadda kuu sheegayaa, wuxuu Ciisoo dhan ka qaylinaya Jabuuti, ama dibad ha jooga ama Jabuuti ha jooga, wax ka qaylinaya wax kale maaha, dhaqaalaha ka wareegaya ee noloshooda isbedelaysa ee baaba'aysa, iyaguna balaayo taasaa balaayo ku haysa. Marka guddidii Berberay tagtay, xeebihii iyo dhulkii oo dhan bay soo mareen, warbixinta madaxweynehay ku celinayeen. Halkaasuu dee ka sameysmayaa wixii la siinayey, sidii loo siinayey, halkii la bixinay, wixii ka imaan karay, wax oo dhan daraasad feasibility study baa la ydhaa. Marka guddida iyaduna waan ku hambalyeynana hawsha ay ku dhaqaaqeen. Sooma arag horta, Shiilo, guddida meesha joogtay, sooma arag?
Si fiican, si fiican, waynu geli doonaa. Waan hayaa, haa, barnaamijka waan hayaa, haa.
Ku soco, ku soco. Laakiin nimankan inaad share out unbay doonayaan, nimankan dambaskay noqdeen.
Waxay baaba'een oo ay masaxmeen arrintii muxuu ahaa Etoobiya iyo Somaliland marka ay bilaabatay, caalamka o dhan hadal qaaday, iyagu halkaasay orbit kaga baxeen oo hadal hayntoodiibaa waxaa noqotay maaragtay minor, wax yaroo jilicsan. Marka adu saas baan u arkaa nimankani baaha ka hadashiin si u yimaadaana way garan lahayd. Ku soco.
Waad mahadsantahay Delvolo, absolutely si wacan baad u dhigtay. Shiirow, miyaan ku socdaa mise waxbaad adaa ku soconaya?
Haa, horta pointiga meeshan ku jira hadallada ayaamahan ba iskaga dambeeyey ee qolooyinka kasoo dhacayay. Anigu caqligayga marka la kaashaday, horta dadkan bilaash uma hadlayaan, siyaasad bay wataan. Shalay dagaalka markaynu kula jirnay miidiya hadallada jilicsan bay soo marin jireen, dadkeenu way la boodi jireen, dabeetna waxay odhan jireen way calaacalayaan, laakiin calacal kamay hayn. Waxay wateen arrin hoosta ka siiya, ujeedana way wateen. Way horta saa u fahantaan. Iminka Garaad Soofe hadalkuu yidhi Muuse wuu nagu soo duulaya, walaal ha nagu soo duulin. Anugu ma arkay inuu calaacal yahay, laakiin waxaan u arkaa siyaasad inay tahay. Hadeeg dadkan waxaa la yidhi waxaa laidin siinayaa 15 milyan si aad dagaalka u gashaan. Bal hadda hadalkayga dhuuxa, 15 milyan baa laidin siinayaa baa layidhi. Fiqufiliyay tageen, ciidan bay halkaa dhigteen. Ciidanka halkaa ay dhigteen way ku tarmayaan, way isku xoojinayaan. Hadeeg way isku xoojinayaan, halkaasay ciidankooga waxay hayaan duldhigayaan. Hadhowna hadday u suuro gasho siday doonayaan bay samaynayaan. Waa hadday u suuro gasho. Eeg hadda anuu malihi way guulaysanayaan, cid bay dee jirayaan, laakiin ujeedadoodu waa sidaa. Haddaba maxay doonayaan? Waxay doonayaan maadaama Laascaanood ay dhahaan Isaaq ma arki karno, siyaasad kale haddaba ciyaareen. Siyaasadaasoo ah inay dhalinyarada soo xutaan, dabeetana Laascaanood kolba koox ay keenaan gobolada Somaliland. Bal hadda hadalkayga si fiican u dhegeysta. Si ay u idhaahdaan ay Soomaaliya u qanciyaan, annagu dadka isma diidanin gobolada Somaliland degan, laakiin systemkaanu haynaa Muusaanu diidannahay. Eeg hadda, laakiin Somaliland dhalinyarteeda iyo siyaasiyiinteeda isma hayno. Ujeedadaasaa la wataa. Dadkan bilaash looma dalbanayo. Waxa la doonayaa dhalinyarada inta halkaa la keeno, casuumadda ay sheegayaan loo fidiyo, hadhowna bajetka ay qaataan. Bajetka gacanta lagama gelin, laakiin waxay ku helayaan hub iyo ciidan. Ciidankaasoo ah kuwii shalay Laascaanood ka dagaalamayey ee Gorgor lahaa ee Hareem Cadlaa iyo kuwa Puntland ee BSF-ka. Waa saa u fahantaan, ma fahanteen? Dabeetana waxay doonayaan ujeedadooda inay helaan, bajetkooda ay qaataan, garaadaduna lacag ay helaan. Horta ujeedada hadalladan ay ka leeyihin waa sidaa. Hadday hadal jilicsan miidiyaha soo mariyaan, ha u arkin calaacal inuu yahay, siyaasad bay ka wataan. Marka hadhow dadka waxay ku qancinayaan anagu systemka Muuse Bixi inta hoos timaadaanu haynaa, laakiin dhalinyarada iyo siyaasiyiinta iyo shacabka Somalilandta kala degan ee Isaaqa isma hayno. Ma fahantay? Ujeedadooduna imika Fiqafuliyo wax kale uma joogaan halkaa, way isku urursanayaan, xoog bay waxaan ku yiri xoogoogo dhan bay geenayaan halkaa. Waxay doonayaan inay dagaal ku qaadaan. Waa inaad fahantaan idinka haddaba reer Somalilandow, 24-ka saacado propaganda media lala fadhiya waa laidigu maqayi. Waxaan ku yiri been iyo run wax u eeg ba la sheegaya 24-ka saacadood. Idinku laftarkiinu siyaasadda waa inaad barataan, dadkaad ku mashquushaan. Waxay soo wadaanna waa inaad dadka loo sheegaa. Qofka dadka u sheegaya waxay soo wadaan inaad afka qabataan ood hor istaagtaanna maaha ari aragtidaydu. Markaa siyaasadda fahma, dadkani budget bay doonayaan, budgetkana sidii ugu dhow bay u marayaan, wadadeedii bay marayaan. Soo maydaan gar xalay waxaan ogeen in la yidhi Boosaaso Al-Shabaab baa qabsatay, horey dee u haysatay, wayn ognahay. Boosaaso qofka degan wuu ogyahay, qofka meherad ku haystaa saddex cashuurood baa laga qaadaa: cashuurta majeerteeriya, cashuurta Al-Shabaab iyo ta bahalka bahashii Daacishta. Waynu ognahay. Eeg hadda ujeedaheed dadka halkaa imid, halkan gobolka Sool badh baa ka jooga, inta kalena halkan baa la keenaya. Dadkii qaraxa watay ee wax dilay halkan baa lagu soo shubaya. Marka waxan waa siyaasado, fahma, oo markay wax soo wadaan ama ay hadlaan hadaladooda idinka laftarkiina sheer u sameynaya, way ooyayaan, filter baad kusoo dulqabanaysa, way calacalay. War anuu sidaa uma arko dadkani inaad dhabarka laga soo riixaya, maadaama siyaasadii arrimaha badda iyo hawada Soomaaliya failed state ay ku fashilantay. Xalka koowaad ee maanta u banaani waa inay dagaal soo qaadaan, qoladana dhabarka ay kasoo dhirbaxaan. Dadka waa la yaqaana, ilaa waqtigii sayidka askar bay haayeen, iyaga dabka lagu shubaa. Laakiin fahma ujeedada meesha laga wato. Waxaana lagu ballan qaaday 15 milyan in la sii doono, rasaas badan la sii doono, ciidanna lasoo raacin doono. Waa hadday gobolada Somaliland iyo dhalinyarada iyo siyaasiyiinta xuxutaan, Laascaanoodna ay keenaan. Waad fahanteen maan filaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aa marka intaan hawada ku mashquulsannahay, badahana aanu ku mashquulsannahay, khataraha waddankeena ka dhex jira waa inaanu ka hadalnaa sometimes. Maaha inaan hawiyo badun ku mashquulno. Waxa Somaliland dhexdeeda laga waleegayo ay huwantu kow ka tahay waa inaanu dul istaagnaa. Ha beri toole waxa iman doonta, shalay tooleba iyadoo waxaan ku wuri xaadir loo yahay Ceerigaabo inta laga dhex kacay baa saldhigga waxaan ku wuri daala la galay, askar meeshaa joogta in la dhaaway, qaarna la dilay.
Dadka deegaankaasi qof keliya umuu soo qaban. Hadda eeg, iminka halkaa markay kuu soo fulaan waxay ku odhanayaan ma sikhraasan bay haayeen. Waayo kuwii sikhraansanaa hadday tigni ka watay ayaa kaa celin karaa? Bal ii sheeg. Jawaab uma hayaan de, jawaab uma hayaan. Markaa realitiga meesha yaala aynu ka wada hadalno, run aynu isku sheegno. Qolkaygan waa xaqiiqo, anu beenta ma sheego. Hadalkaasina waa isla caawa. Waxaynu ognahay dhalinyaradii koobka qaaday iyo kuwii laga qaadaba in maayarku cashe sharaf u sameeyey, Berbere uu ku cashaysiinayay. Waynu ognahay, miidiyahay taala. Ma fahanteen? Markaa fahma siyaasadaha laydla ciyaarayo. Haddaynu noqonino wax walba ku baraarugno ama qabta aynu ku war helno, wadaqonimo aynagu tahay. Ciidankeena iyo dowladdeenu dagaalka way ku kala yeesatay. Waxaa maanta islaan cararaysa iyo naag cararaysa iyo nin cararaya le waxbaan u geenaynaa. Shalay baa looga baahnaa ciidanka inay garab istaagaan, maanta loogama baahna. Iminkada laftarkeeda waxaad moodaa inay iloobeen. Hadeeg qabtu markay dhacdana waa la qaylinaya, qayladhaan waa waree baa inaga soo hadhay, iyanaynu calaacalno. Markaa siyaasadaha la ciyaarayo, turubka la ciyaarayo, adigaba waa lagu gilgila, adiguna gilgil oo faham bahashooda oo iyaga dhex gal. Anugu saasaa iga talaa. Marka waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad inaad aad iyo aad si wacan baad u dhigtay. Waar dafluulo, miyaad ku soconaysaa inaadana?
Oo kaaga dambeynaya, ku soco.
Waa saad u dhigtay. Nimankani arrimo badan baa huursan oo hoos ay ka wadaan, xaggan kalena waa ka weji kale oo magaranaysa weji waa dad munaafiqiina. Qofka munaafiqa ahi dee waa qof marba wejigiisa isticmaala, marna xagga hoose, mar kor, marba dhinac tega, marba meelkaas. Dad baa inaga mida baa aaminsana. Waxaan u haystaa inay dad horta eeg, kelmadda Soomaalinimo, islaamnimo, walaalnimo meesha way ka baxda. Islaamnimada carabtaaba islaam baynu nahay. Gadarigaas aniga ma gadari baa noqon karaa maanta? Bal horta gadar tag, waa sunni, 30-ka qur-aankaa taqaanu yaqaanaa, luqadda carabkaa ku wada hadlaysaan, qof islaam ilaa 150 sanabaad oo ayaad diin islaam isla wada gelaysaan, kuma yaqaan, kumana naxayo. Marka waxa weeyaan in adeer dadkan waa dad aynu ilaa saddex jeer taariikh ahaan baleeg in Saad Cabdilla Xasan dad inagu dhex noolaa, inagu dhex dhaqmay, nolosheenna oo dhan ku xidhnaa bay ahaayeen. Nin waalan bay soo kaxaysteen, waa ku jabeen, waa ku dhammaadeen. Second waxay ahaa Siyaad Baraa, haddana use gareeyey. Waa dad user eeg, waa ummad taar eeg, dhulkooda iskuulla ma leh, tacliin ma leh, ummadooda wax ma beeraan, beera ma samayn karaan, tacliin kale oo haddaad barato micnaha iminka haddaad tiraahdo horumarinta dhulkooda ma yaqaanaan, caafimaad ahaan kuma fekeraan, mujtamac quality lahoo magaranaysa adduunka la tartamo, wax barto, tacliin leh ma fekeraan. Inankooda iyo inantoodu waa horar, waa dad horara oo qaaqaawan oo u yaqaano si qof xaaraan waxaa looga qaado lacag. Waayo Siyaad Barre wux allaala waxa nin kasta oo Dhulbaantaa 95% waxay ahaayeen ummad askar baa laga dhigay nabad sugidda waxa loo jiray NNS ina ninkii gabadha ka qabeeyey, maxaa loo jiray, ina Dafle ayaa wada qoray. Hadday baalashle au yahay wuu ahaa, waa lacag xaaraana, qof muslina unbay daba socdaan. Haddii mar Hawiyahaasi ku foofi, mar Farmaajo adeegsanaya, mar Cabdullahi Yuusuf adeegsanaya, maantana waa kuwan. Dadkani haddaad wax walba u dhiibto, si kasta gurigaaga kugu koraan, dhulkaaga kugu koraan, jaamacadaha ka baxaan, ummad qanaaca leh oo islaama oo degta maaha. Marka waxa weeyaan ilmaada reyaal, waxaan jaamacadeenna waynu ka xidhaynaa, magaalooyinkeena we don't wanna be, ma rabno anymore. Dad aynu dhaqan ahaan iyo tacliin ahaan iyo ummad ahaan aynu isqaadan karna maaha. Waayo adduunyada dhibaatada waa inaad la baaritaan aad ku samaysaa dhibkan dhacay. War waxaan maxaa soo celcelinaya? Waxaan waa ummaddan way kugu dhex milmaysaa, waa xidid bay kula noqotay, waa kuwan hablahaagii guursan. Waxaan imika dagaalada ku wada jira jaamacadaha Hargeysay wada dhiganayeen, 80% iyo Camuud iyo Togdheer ayay ku jireen. Wallaahi xaqiiq saa mid walba islaan eegeeyawa, mid islaan habaryarwa, mid islaan meel kale haflaan ka ah, mid meel kale gabadhay dhashay, waxaasay wada ahaayeen dadkani. Gabadooda Burcaya Hargeysa tubnaa waxaa imika dagaalka ku jira. Caruur qaar ba caruurtoodii alaankaa joogaan, jiidana caruurtoodii ayaguna xabadda odayaasha ka soo riday xagga kale. Waa ummadda noocaasa. Horta inaadnu fahanno weeye, niman yow, waxaas waa xanuun, waa xanuun aynu guryaheena ku beernay. Dhibkan inagu dhacnay innagaa koosgaraynay. Wallaahi baan qof kugu iman haddaan lagugu dhex milmin, haddaan opportunitygaaga la helin, haddaan noloshaada la fahmin, haddaan ma garanaysaa xadaaradaadii iyo dhiig waa dhiiggaagii.
Kan Laftarkiisu waa hogaamiyaha Diryax baa la leeyahay. Inaga inaad dirna inooma iman jirna, dadka inagu soo qulqulaya maynu iska qabanno, ka hadalno. Anu waa yaabanahe.
Dir inoo iman jirtay walaada ma garanayno anigu sheekada meesha ka socota, ma fahantay? Kana beri tolo u imanaya labada duhurnimo, ma fahantay?
Shiinow, odagana waa nin reer Boorama, ninkan waa nin fiican inaad ka leexo. Ninkan waa nin Somalilander, waa odayga reer Boorama ugu caqliga badan leh odagani isaga iyo marka laga yimaado ina shaqaale Jawaar Dhagwal waa nin fiican weeye. Dhaa odaga saa uma taqaanide.
Samaroon baa misoo dirtaa kale.
Ayma waa nin Samaroon iyo waa Cabdi Sayliciin adeerkii.
Ha daawan la gef hadalka waa ka qaadaya waay.
Shiina, horta waxaan kuu sheegayaa sidaad u sharaxday laaxin laga jari maayo. Absolutely update baa tahay. Waana kula qabaa. Marka si qoto dheer loo eego waa sax wey saad sheegaysa, laaxin laga jari maayo. Waxaan ognahay culimadii iyo G21kii, nimankii ictisaamka ahaayee Sheekh Taataabta ugu horeeyo, dhammaantood Nairobi baa la joogaa. Xasan waa kii tegey shirka tegey, kulamuu la wada yeeshay. Qaar innagaabaa ku jiray xitaa. Waxaa ka horeeyey ciidamada fiqifuliyey meeshii soo galay wakaa Sheekh
Waa kan bade dacira ka koowa waxaanu shalay sheeginay dadkii lahaa muu tagin Nairobi, ma joogo. Waa kaadi la sawiray ninkaas halkuu jooga? Barcuu jooga mise Hargeysa?
Ciidda waa ku siin doonaa.
Dadka qalbadu jaban tahay ya.
Waa ku siin waa usoo noqon.
War meesha Hoosaasin baa ka socota, hoosaasin baa ka socota, ku soco.
Marka waxaa kasii horeysay in Fiqi Fuliye lagu soo guuray oo ciidamo la keenay. Hadalladan Laascaanood, garaadkan Garaad Soofe, Garaad Laawe Soofe iyo Firdhiye, waxa kan hadalkan soo baxbaxaya iyo kan madaxa qarandida ale Jabuuti, maxaa la yirahdaa, Jabuutaawi, ninkii qowlalada ka xumbeynayey. Marka laisu eeg eego, howlo badan baa socdo ay dowladda Soomaaliya dabada ka riixayso, qaar innagana ay ku jiraan. Xaqiiqda runta isu sheegaynaa way jirtaa.
Maamulka failed state waa maamulka failed state, ha ku soco. La yasa iyaga laftooda dowladdu ma qalmaan.
Failed state. Failed state, failed state, Maamulka failed state-ka dabada laga riixayaa.
Waa maamul.
Waxaan oo dhan in lagu baraarugsanaado waa shacabku ku baraarugsanaado way fiican tahay. Waanan ku kalsoonahay dowladdu inay aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad arrintaa iyada ula socoto ay ku dhun daloosho. Sirdoonka intiina waa kasii batay, macluumaad badan oo laba dowladooda waaweyn dee isku biirsadeen baa meesha jooga oo waa lala socdaa, taas wataa. Laakiin lagu baraarugsanaado oo waxa iyaga kasoo baxa oo dhami inaan loo arkin wax maaragtay sidaad sheegaysa weeye, waa run weeye, waa xaqiiq weeye. Marka waxay damacsan yihiin ba iyagaa ku jabi doona, laakiin hawl baa socota Nairobi, lacag urur baa ka socota. Ninkaa Sheekh Taataabta la yidhaahdo nin maaha ciyaar ciyaar maaha, waan ictisaam oo wax badan abaabulo weeye. Guddi Mareykanka Abu iyo Canada kala jooga ayuu wakiil u yahay, isagaa wakiil ka ah xagga kuwii halka Nairobi joogay iyo kii failed stateka hogaaminayey iyo Cabdiraxmaan Ciro, intaaba waa laisku hagaajiyay. Markaa dadka gudaheena jooga Somaliland, reeraha weliba afka ka dhowrmayna, Isaaqba badh laga doonaya. Marka waxbaa la wadwadaa, waa run, waa xaqiiq weeye arrintaas, wallaahi laga jarbaa isaa sheegtay. Marka in lagu baraarugsanaado weeye arrintooda, isha lagu hayo, hadaladoodana la dhuuxo weeye. Marka waa kugu raacsanahay, ku socda. Kaloo rabaa Shiinow, intaanad gelin, waxaan doonayaa nimankii shalay ina lahaa Cabdiraxmaan.
Hawadii Hawadii waad aragtaa, hawadii Aadan Caddana waad arkaysay shalay tole inaan waxaan ku dhex diyaaradda meesha aanay ka degin Oonay fadhiisan.
Waan la socday taa. Waan la socday.
Yaa.
Waan la socday taa.
Ha, sheekadii way bedeleen, waxay idhahdeen gabadha haysta duulista lacag kusoo kordhisay dadkii $9 calaa qof. Waa been. Diyaaradihii halkaa imanayay way diideen, kamay degin. Laba diyaarado waxaan ahayn meesha kamay degin. Bal iminka eeg maabkaas wuxuu idiin sheegayaa hawadii kale say jaam ku tahay. Iyaga airportkoodii ama hawadoodii laba diyaaradood keliya ayaa dul maraya. Ha.
Labada labada bariga maraya koonaha xitaa inagaa xukuna eriyada waxa ku jiro dhan inagaa siina qadka, Shiinow.
Marka taa laftirkeedu
Intaa aad arkayso intaaba qadka inagaa siina. Marka eeg Shiinow, dad baa ku doodayey Ciro ma joogo Nairobi. Waxa weeye anagu isla habeenkii baanu caddeynay murankaan diideynay, waanu ogeyn inuu joogo, inuu tagay baanu ogeyn. Maanta waa taa dee banaanka timid. Horena waxaan u sheegay anigu cararyaanu Xasan Sheekh Maxamuud odhanin uun Waanu kulannay, laakiin iminka Xasan Sheekh Maxamed nuu odhanaya qaar afkiisa ku hadlaa eena tusabay inuu joogo meeshii. Soo maad arag inuu sheektaa taabto meeshii, wax kale sawirkaa looma soo ninkani waa xayawaan
Inay Waxay sheegeen inay wada casheeyeen, isagii ninkaa la sawiran iyo Xasan inay wada casheeyeen, halkaa ku kulmeen, waa la sheegay. Warkuna waa cadiyey dee inaada been laysku sheegi kari maayo.
Absolutely waa intaas. Ah, intaas.
Ha, Erbawr, soo dhowow.
Waan dhowahay inaadeer, waan dhowahay, aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Horta dee hawshan way iska cadday Somaliland inaanay dee ay marka horeba maamulaysa, way iska caddahay oo looma baahna su-aal. Waxaa yidhi sadar muuqdaa su-aal ma baahna. Hawada marka horena airspace kana Somaliland baaba iska lahayd. Maanta waxaan arkayay warqadaas, warqad baan arkay odhanaysa inay maad aragtay ICAO leedahay Somaliland ha hayso hawsha ay hayso, weliba ha siyaadiso, oy Somaliland diyaaradihii kala hagayso, oy Somaliland diyaaradihii kala wado, oy Somaliland nidaamkay wado kaale arag lagu faraxsan yahay oo la leeyahay Somaliland waa meel waxaana ka furmay Somaliland marketadii Africa oo dhan. Tunisian baan arkayay jooga iyo Algerian baan arkayay oo horta Somaliland tagtay. Laakiin anigu waxaan la yaabaa dadka maad aragtay indheer aan indheer garadka ahayn ee doonay inay haddana wax sheegaan. Dad badan maanta waxaan arkayay maxay dowladdaa sidana, dowladdu way shaqaysay intii ay shaqaynaysay, wayna haysaa hawsheeda, horana loo soconayaa. Dee hawadii Somaliland ee gorgortanka geli jirtay wataa banaanka taala maanta aanay cidi ku gorgortamayn. Dee in la qabto intaasaaba u khayr badan, ma garatay? Maxaa deenay halkana dee marka horeba lagu kala tegin adeer, lagu kala teg Somaliland. Dee marka horeba cid lamay sinayn. Qalad dhacay unbaa maad aragtay halkaa ina dhigay. Qaladkiina alxamdulilah maanta waan xalinay, meelo badanna waa lagu guuleystayoo maanta waxaan arkayay, maanta waxaan maqlay oo lai sheegayay in howlo badan la fuliyey oo maad aragtay howlo badan la dhameeyey, iyo Xasan Sheekh oo baryaya inuu William Ruto wada hadashiyo. William Rutona kulaanu shaqada kuma jiro, waayo William Ruto wuxuu ku jiraa dowladaha garabka haya Somaliland. Absolutely, oo kasoo kacday madaarka saldhigga ciidamada dharka Ethiopia ayaa shalay kasoo degtay madaarka Cigaal International Airport ah. Dee ma celin karayaan, awoodeedana ma laha. Marka waxa weeye waxaan arkay maanta
Diyaaraddaasi waa diyaarad military, dalka Ruushkana way kasoo kacday. Cigaalna way timid. Markaa ku soco bisha maxaa la
Weliba waa nooca waaweynaa ciidamadu adeegsanayeen. Marka inaad ninkii hadlayaaba ha iska hadle, waa laga hadhay. Walee Muuse geyiga wuxuu ka qoray taariikh buu ka qoray, wallaahi taariikhan inaba ilow lahayn buu ka qoray. Ilaahay cimriga ha u dheereeyo isagii inta kala shaqeynaysa arrimaha dibaddaba. Arrimihii dibaddana waxaynu joognaa meel aada u sarreysa. Guushu waa halkeena. Ninkii cabaadaya ha iska cabaado. Arrimo badan baan doonaya xalay inaan idinla wadaago.
Niyo kan qalbada jaban tahay muxuu ka soo noqday?
Laakiin
War maxaad rabtaa niyow? Sonigii ku qancinay.
War dhegeyso.
Waa kee?
Assalaamu calaykum.
155.
War saaxiibayaalow, horta waa in salaamanimay, waa in salaamay.
Wacalaykum
Waxaad isu sheegaysaan waa wax danihiina, ma fahamtay?
Muudka ka soo bax.
Inaad barmiidka yara kal khayr qabo.
Maxaa naga soo Maxaa naga soo doontay hadday markaa danayn aan ka hadlayn? Adu maxaa naga soo doontay markaa?
155 iyo soo bax bal.
Danaheen ka hadlayna.
Waxaan ku yiri isagu reer Jabuutiga muxuu rabaa? Maxaad rabtaa inaad adigu waa Jabuuti wax la leedahay, maxaad doonaysaa?
Aniga
Bilukaadi 155 Sidata adigu Axmedow, maxaa qaldan?
War adiga adigu.
Haa.
Dee ninka soo koray Muudka galay baa la hadlaya ee lagu soo noqday.
Muxuu yahay?
Soo nigi mar hore ku qancinay, maxaad rabtaa niyo? Maxaad doonaysaa?
Muxuu rabaa marka?
Dadka meelaha ku ooyade, waa dadka meelaha ku ooya haddaad hadli weydo markaa.
Aayar iska tuura hadduu hadli waayo.
Oh la la, oh la la, oh la la.
Asalaamu calaykum, waan idin salaameynaa adeer dhammaantiinba.
Isagii buu Ismaaciil dhakada kaga taagayo, addoon ah la gumaystay markaas la soo geli doonta.
Shiinow, Shiinow, Shiino, inaadeer Shiinow, ummaddan ku soo qabsanaysa qaar baa doonaya topic-ga inay kaa bedelaan ama qof programkii si fiican u hadlaya markay arkaan oo dadkii dhegaa u raaricinayaan inay qashqashaad ku furaan. Eeg, markaasay ku imanayaan.
In adeer topicgii ku socda yaan laydinka bedelin.
Ay mar hore loo yimid waan la hadalnay.
Marka
Mar hore soo qabsado oo la hadlay goobta.
Waxaynu samaynay
Haddana soo noqday. Ku soo baa waran waa ka dhex galay.
Waxaynu samaynay horumar badan baynu sameynay oo halka arrimaha dibadda ah. Waxaynu sameynay guulo badan oo arrimaha dibadda ah. Maanta marketkii ugu weynaa Africa waata wadankeena laga furayey, iyadoo wadanka laga furaya layidhi baa iigu dambeysay. Laakiin maanta waxaan arkayay madaxweynihii hadlaya oo leh, maad aragtay, waanu kusoo dhaweynaynaa, dowlad kastaa la shaqeynaynaa, waayo Somaliland
Waa la furay haa. Halkaasaabuu ka dhex hadlayayba ku soo.
Ha ma Somaliland waxay noqotay dowladdii 55aad ee Afrika kusoo biirta, waayo Somaliland markii ay dhalatay 60kii ma jirin wax la odhan jiray Union African ama IGAD wax noocaasi ma jirin. Waxaa jirtay keliya UN ta jirtay. UN tuna waa tii dee qaabishay ee dee Somaliland, the Republic of Somaliland ay ku tagtay. Marka Afrika laftirkeega waynu u baahannahay xulufo aad u badan iyo saaxiibo iyo wadano dhow waynu dee wax qaybsi yeelano. Waynu u baahannahay horumarka Afrika ka socda. Wadigii arkay maanta qoladii wakaalada biyaha way ka yaabiyeen wadankii ay tageen, way ka yaabiyeen su-aalihii la weydiiyey. Anigu maxaan idinka faa'iideynaa? Waxay ka faa'iideen waxyaabo aanay filahayn inay ka helayaan wadan Afrikaana. Waxay yidhaahdeen lamaanaan tacaamuleen haddii aanu moodayno Somaliland inay sidan u tahay active, lamaanaan heshiineen. Teeda kaleeto adduunkii imika waxa ka dhacay waa la yaaban yahay. Somaliland sida loo baabiyey ayaa maad aragtay. One minute. Waxaa la isweydiinaya Somaliland sidee baa maad aragtay loo damcay in loo baabiyo, because Somaliland waxa weeye wadan weyn hadday noqoto historically, hadday noqoto geographically, haddii ay noqoto political. Somaliland waa meel aad u weyn, aad u ballaaran. Marka waxyaabaha maanta laga yaaban yahay ee dhacayba ah, maxaa nacam Somaliland intaasoo dhan loo qarinayay amba loo lahaa Soomaali? Siyaasigeenu markuu dibadda u baxo wuxuu lahaa waxaanu ka go'nay Soomaaliya. Mar qura may dekeri jirin inay 60kii iyagu qaateen xorriyadda, inay iyagu waxaan oo dhan ba lahaayeen. Kuwan kalena waxay sameyn jireen criticize, yacni way xaqiri jireen, waxay odhan jireen waa gobollo anaga naga mida. Laakiin maanta adduunkii wuxuu la yaaban yahay xaaladan isbeddelka ah ee dhacday. Sidaa daraaddeed Afrikana imika waxaad moodaa inay keenayso bayac mushtarkeega ugu badnaa amba maad aragtay dhaqaalihii ugu badnaa ay soo geliso dhul Afrikaana. Somaliland waa dhul macdan leh, waa dhul xeebtiisu tahay jasiiradaha ugu quruxda badan leh. Waxaa laga helayba meelo badan oo waxaa la helay jasiiradihii saxaraha oo kale ah oo Somaliland ku yaala. Waxaa la helay dhul badan oo dalxiis iyo noqonaya, meelo badan oo petrolkii ku jiro, meelo badan oo diamondkii ku jiro, meelo badan oo uranium. Uraniumku waa dhagaxa adduunka imika la isku dilo ee laga samaysta nuclearka. Somaliland waxay noqotay meelaha ugu horeeya Afrika haddii ay noqoto barwaaqo. Maanta waxay soo qaateen odaygii la odhan jiray Afweyne Barre, anugu saasaan u aqaanaa. Afweyne Barre soo qaateen oo leh dalku waa qani, umuu jeedin dhulkiisa. Dhulkiisa beero yar baa ka baxa iyo natural gaska ayaa laga helaa. Petrolka ceele bad bay ku lahaayeen, badiina way iibiyeen, lixdii ceelba way iibiyeen oo Farmaajo kaga takhalusay. Wuxuu isagu hore u iibiyey ma sheegin, labuu hore u iibiyey odaygii Siyaad Barre, lixdii dambena waxaa kaga takhalusay ninka la yidhaahdo ninka afka cadli tuuga ee tuurta leh ayaa kaga takhalusay.
Haa, Eed Power way soo noqonaysaa baan filaya. Bal ku socda. Dahab dahabo miya? Soo dhawow. Haa.
Waan wataa walaa noqdo kool baa isoo galay. Dabadeeto odaygaasi wuxuu sheegayey, wuxuu yiri dhul qaniya iyo dad fakhriya. Dadkiisu waa fakhri, been maaha, waana dhulkii dee Talyaanigaba laga iibiyey ee uu ka iibiyey ninkii la odhan jiray Siciid Barkaash, uu dhulka ka iibiyey weyaan Talyaaniga. Markaa Somaliland mar qurana may gelin bay, mar qurana may gelin in la gumaysto oo protectorate bay ahayd. Hadalku wuu dheer yahay haddaan raaca oo dhan hadal, markaa bal ku socda.